Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha la doortay ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaa hor yaalla filashooyin iyo fikrado miisaan leh oo uga baahan inuu xaqiiqooyin jiro u beddelo. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka dhex curtay laba maamul goboleed oo diidan, waana Puntland iyo Somaliland. Waxaana la fahamsan yahay inay labadaasi maamul ku dadaali doonaan inay nidaamkan cusub dibriyaan. Puntland iyo Somaliland waxaa dastuurkooda ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin iyaga. Firdhiye, hogaamiyaha cusub ee la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, shaqada ugu horreysa ee u taalla waa inuu Puntland iyo Somaliland qorshe gaara ka yeesho. Isku xeelad uma baahna inuu u adeegsado. Puntland kuma soo duuli doonto maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tijaabin doonto inay siyaasad ahaan u wiiqda maamulka. Firdhiye waa inuu helaa caqli siyaasadeed oo uu Puntland kula ciyaaro, isagoo xasuusan garab istaaggii ay u sameeyeen xilligii ay xaaladda adag ku jirtay magaalada Laascaanood. Dhinaca Puntland waxaa weli xilal sare ka haya xubno ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana hoggaanka maamulka Puntland ay qaarkood qabeen in muddo ah in la kala gurto dadka, xilalka iyo deegaanada qaar. Inkastoo soo jeedintaasi ka timid dhinaca Puntland loo arkayay mid ka mid ah qorshooyin la rabay in lagu daahiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, haddana ma jiraan wax diidaya inuu Firdhiye isagu hadda doodaasi soo cusboonaysiiyo oo uu dalbado in labada maamul ay kala gurtaan si nabad ah oo dhaqan siyaasadeed iyo mid ehelnimo leh. Reer Puntland dharbaxa culus ayay ku noqon doontaa haddii ay isku dayaan inay sii wadaan diidmada dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Horey Puntland waxay u diiday dhismihii maamulka Galmudug, laakiin waa joojin waayeen, aakhirkiina waxay ku qasbanaadeen inay xaqiiqada la macaamilaan. Haddana iyadoo ugu dambayn ay Puntland iyo Waqooyi Bari issoo garab fadhiisan doonaan iyagoo laba maamul goboleed ah, waxaa Puntland la gudboon inay maamulkan dhismay dhabaha uga wareegaan, la dhaqmaan, dhinacoodana ka koriyaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Sida iska cadna, waxaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee heer federaal kuraastooda la geyn doonaa magaalada Laascaanood, xitaa haddii la aadayo doorasho dadban. Sidaa awgeed Siciid Deni uma baahna inuu furintaasi colaadeed ku sii jiro. Siyaasadda iyo siyaasiyiintu waa guurguuraan, waana xaalad la xiriirta isbeddelka duruufaha. Firdhiye hadda waxaa dhisay oo xoog iyo xoolaba geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin xilli walba ayuu Firdhiye ku dhici karaa isbeddel siyaasadeed oo uu sida Xasan Sheekh si ka duwan u arki karaa doorashada heer federaal. Sidaa darteed Siciid Deni uma baahna inuu albaabada Firdhiye iyo kuwa reer Waqooyi Bari iska xidho oo uu xaqiiqada ka sii dhuunto. Firdhiye isna ma dafiri karo wixii uu maamulka Puntland naf iyo maalgeliyey in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, wuxuuna ku qasban yahay Firdhiye inuu dabacsanaan siyaasadeed u muujiyo mashruuca kala gurashada Puntland iyo Waqooyi Bari. Maxay kula tahay adiga?